Qaramada Midoobey ayaa waxa ay ka digtay in malaayiin Soomaali ah ay wajahayaan cunno yari, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo diray warkan, Ismaaciil Aadan Bariise.
War qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska isuduwadda howlaha bini'aadanimada ee Qaramada Midoobay ayaa shaaciyey in ka badan 2,700,000 oo ruux oo ku nool gudaha Soomaaliya inay wajahayaan abaaro iyo cunno yaraan ba'an. Xafiiska ayaa sheegay in roobabkii guga ee sanadlaha ahaa ee horaantii guga ay xilli dambe ka da'een qeybo ka mid ah dalka oo inta badan ka hooseeyey celcelis ahaan, islamarkaana ay sababeen fatahaado. Qiyaastii 2.73 milyan ilaa iyo 2.83 milyan oo qof oo ku baahan Soomaaliya ayaa la filayaa inay la kulmaan dhibaato ama natiijooyin kasii xun intii u dhexeysay Abril iyo Sebtembar 2021-ka, taasi oo ka turjumaysa xaaladaha sugnaanta cuntada ee sii xumaanaysa ee dalka, ayuu yidhi xafiiska. Dowladda oo la tashanaysa Qaramada Midoobay ayaa 25-kii Abril ku dhawaaqday xaalado abaaro oo dhexdhexaad ah ama daran ayaa saameeyey in ka badan 80% dalka. Dhowr maalmood kadib roobabkii guga ayaa ka bilowday, laakiin keliya qeybo ka mid ah dalka, waxayna barakiciyeen webiyada iyo daadad wata oo saameeyey 400,000 oo qof, kuwaasi oo 101,300 ka mid ah ay barakaceen, sida ay sheegtay hay'adda OCHA. Hay'adaha samafalka ayaa sheegay in qorshaha ka jawaabidda bini'aadanimada Soomaaliya ee 2021-ka uu u baahan yahay 1.9 bilyan ee doolarka Mareykanka ah si looga caawiyo 4 milyan oo qof, laakiin hadda waxaa keliya ee la maalgeliyey ay tahay 20%. Ismaaciil Aadan Bariise, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.